Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ta bisha koowaad ee January sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilaawno, dhulgariir xoogan ayaa ku dhuftay dalka Turkiga. Dhulgariir cabirkiisu yahay 6.8 ayaa ruuxay bariga dalka Turkiga, halkaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 18 qof, islamarkaana ku dhaawacmeen in ka badan 500 oo qof. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in sidoo kale la rumaysan yahay in 30 qof ay ku hoos jiraan burburka dhismooyinka. Dhulgariirka ayaa laga dareemay dalal ka fog Turkiga sida Falastiin, hase yeeshee wax khasaare nafeed ama burbur lama soo sheegin. Wasiirka caafimaadka Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in kooxaha gurmudka ee gobolada kale loo diray halka dhulgariirka uu ka dhacay, iyadoo ciidamadana heegan la geliyey. Boqolaal qof ayaa guryo la-aan iminka, iyada oo guryahooda ay ku burbureen dhulgariirka. Muuqaalo TV uu baahiyey ayaa muujinaya kooxaha gurmadka oo dad dhaawaca ka soo saaraya dhismayaal burburay degmada Kazin ee gobolka ku yaala bariga Elazig. Magaalada Elazig ayaa waxaa ku dhintay 13 qof, halka shan qofna ay ku dhinteen magaalada Malatya. Guud ahaan 553 qof ayaa la xaqiijiyey in ay dhaawac yihiin, kuwaasoo 11 ka mid ah ay xaaladooda halis tahay. Qiyaastii 30 dhisme ayaa ku burburtay dhulgariirka uu saameeyey laba gobol, sida uu sheegay wasiirka deegaanka Murat Kurum. Madaxweyne Erdogan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka sheegay in la qaaday tallaabo kasta oo muhiim ah si loo xaqiijiyo khasaaraha dhimasho in uu dhulgariirka uu noqon mid weynaada, khasaarahana aada loo yareeyo. Dhinaca iyo haddii aynu eegno Maraykanka, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu xoojinayo difaaca ciidankiisa ku sugan dalka Ciraaq. Dowladda Maraykanka ayaa lagu wadaa in gantaalaha difaaca ay geyso dalka Ciraaq kadib laba weerar oo bishan lagu qaaday saldhigyada ciidanka Maraykanka, kadib shirqoolkii Maraykanka uu ku qaarijiyey taliyihii ciidanka kacaanka Jenaraal Qaasim Suleimani ayaa dhaliyey caro xoogan oo ka timid xukuumadda Tehraan, taasi oo ku hanjabtay in ay ka aargudo doonto Maraykanka. Saraakiil ka tirsan milatariga Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta Fox in gantaalaha difaaca ay u daabuli doonaan Ciraaq. Ciidanka Iiraan ayaa gantaalo ku ekeeyey saldhigyada Caynul Asad oo ay ku sugan yihiin ciidanka Maraykanka. Washington ayaa xaqiijisay in 11 ka mid ah ciidankeeda uu dhaawaca kasoo gaaray weerarkani. Waxaa sidoo kale wararka aynu helayno ay sheegayaan in 34 ka tirsan ciidanka Maraykanka ay dhinaca iyo maskaxda wax ka soo gaareen gantaalihii ay ku weerareen Iiraan saldhigyada Ciraaq ay ku leeyihiin Maraykanka. Trump iyo saraakiisha u sarsareysa Maraykanka ayaa sheegay in aysan jirin dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray ciidamada Maraykanka. Isbuucii aynu soo dhaafnay, 11 askari ayaa dhaawacyo ka soo gaareen weerarka ay ku qaaday Caynul Asad oo saldhig u ahaa Maraykanka, kuwaasi oo weerarkii Jenaraal Suleimani lagu dilay ugu aargudayay. Waxaana jira khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo sare usii kacaya. Dhinaca iyo dalka Ciraaq haddii aynu eegno, isu soo bax ballaaran oo lagu dalbanayo in ay baxaan ciidamada Maraykanka ayaa ka dhacay. Dad aada u tiri badan ayaa waxa ay isu soo baxeen wadooyinka caasimadda wadanka Ciraaq ee Baqdaad si ay u dalbadaan in ciidamada Maraykanka halkaasi iskaga baxaan. Wadaadka awoodda badan ee Shiicada Ciraaq Muqtada al Sadr ayaa goor hore ku baaqay in 1 milyan oo qof ay kusoo biiraan isu soo baxa Jimcaha, kaasi oo uu ka dhacay meel u dhow safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq. Maleeshiyaad ay Iiraan biritaarto ayaa ka mid ah dadka dibadbaxyada sameynaya.
Dilka uu Maraykanka garoonka diyaaradaha ee Baqdaad u geystay taliyihii ugu sareeyay ciidamada militariga Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani, 3dii bishii Janaayo ayaa xiisada sii hurisay. Sidoo kale duqeynta Maraykanka ayaa waxaa lagu dilay Abu Mahdi al Muhandis oo ahaa Ciraaqi hogaamin jiray maleeshiyaadka lagu magacaabo Kataa'ib Xisbullah oo ay Iiraan beritaarto. Iiraan ayaa qaarijinta Jenaraal Suleymaani kaga jawaabtay gantaalo ridada dheer oo ay 8dii Janaayo ku garaacday laba saldhig oo dhinaca cirka ku yaala dalka Ciraaq oo ay degan yihiin ciidamada Maraykanka. Maraykanka ayaa wakhtigaasi sheegay in ay jireen ciidan Maraykan ah oo ku dhaawacmay weerarka, hase yeeshee afhayeen u hadlay Pentagonka ayaa haatan sheegay in 34 askari ay dhanka maskaxda wax ka soo gaareen. Saacadun kadib weerarkaasi, ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa waxa ay si kama ah laba gantaal ku ganeen diyaaradda nooca rakaabka qaada oo ay Ukraine leedahay oo dul maraysay magaalada caasimada Tehraan, halkaasi oo ay ku dhinteen 136 qof oo diyaaradda saarneyd. Dibadbaxayaasha ayaa bilaabay inay iskugu soo aruuraan bartamaha magaalada Baqdaad aroornimadii hore ee Jimcaha. Dhowr saacadood kadibna goobta dad ayaa buuxiyey. Qaar badan oo ka mid ah waxa ay wateen calanka Ciraaq iyo warqado ay ku qoran yihiin erayo ku cabirayaan sida ay ugu soo horjeedaan joogitaanka Maraykanka Ciraaq. "Ha dhinto Maraykanka," ayay ku qaylinayeen dibadbaxyaashu. Qaarkoodna waxa ay wateen kartoono kale oo go-aanka uu ku sawiran yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mr Al Sadr walow uusan meesha imaanin, haddana waxaa goobta laga akhriyey bayaan uu soo saaray. Bilowgii bishan, xildhibaanada Ciraaq ayaa waxa ay u codeeyeen qaraar ay ciidamada shisheeye ugu baaqayaan inay dalkaas kaga baxaan. Ilaa iyo 5000 oo askari oo Maraykan ah ayaa ku sugan wadanka Ciraaq, kuwaasi oo qayb ka ah isbahaysi caalami oo ka dhan ah ururka la baxay Dowladda Islaamiga. Labada saldhig ee cirka ay Iiraan baltilmaameysatay ayaa waxa ay ku kala yaalaan magaalada Erbil iyo Al Asad oo ku yaal galbeedka magaalada Baqdaad. Dhinaca iyo dalka Britain haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa saxiixay heshiiskii kaga bixitaanka Midowga Yurub. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa maanta oo Sabti ah saxiixay kabixitaanka Midowga Yurub, taasi oo la filaya in ugu dambeyn ay noqoto 31-da. Waxaa la filayaa 29-ka ay u codeeyaan baarlamaanka dalkaasi. Kabixitaanka Midowga Yurub haatan waa ay soo dhammaatay. Ismariwaaga iyo qaybinta bulshada iyo doodaha u dhexaysay halkaas ayay ku eg tahay, waxaana haatan bilaabanaya bog cusub, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Waxa uu sheegay in haatan fursado ay u furan yihiin kuwaasoo ay noloshooda ku horumarin karaan. Waxa uu sheegay in xiriirka uu la leeyahay Midowga Yurub iyo saaxiibada kale ay sideeda ahaan doonta, balse dhinaca iyo dowladnimada ay isbedeshay iyo hanaanka. Waxa uu sheegay ka tegitaanka Midowga Yurub aysan ahayn mid saameyn ku yeelanaysa dalkaasi. Dhinaca iyo dalka Malaysia, saaxiib yaal, haddii aynu aadno, waxaa lasoo sheegayaa kiiskii ugu horeeya ee cudurka coronavirus in laga helay Malaysia. Malaysia ayaa maantoo Sabti ah waxa ay sheegtay in saddex kiis oo cudurka coronavirus la yiraahdo ee dalka Shiinaha kasoo bilowday ayaa haatan waxaa laga helayaa Malaysia oo Aasiya ku taala. Wasiirka caafimaadka ee dalka Malaysia ayaa sheegay in saddex kiis oo cudurkani ku saabsan laga helay, kuwaasi oo dadka kasoo jeeda dhalashadoodu ay tahay Shiinaha. Waxa uuna sheegay in dadkan awalka hore caafimaadkooda lagu soo hubiyey Singapore, sidoo kalena markii dambe laga helay halkaasi. Waxa uu sheegay in cudurka coronavirus uu yahay cudur halis badan oo haatan aada ugu faafaya dunida intiisa kale, waxaana wadamada laga helay ka mid ah Australia, Maraykanka, Jaban, Thailand iyo sidoo kale Vietnam, sida wararka aynu ka helino. Waxaana sii kordhaya khasaaraha oo cudurkaani sababaya, balse ilaa haatan lama yaqaano sida uu cudurkaani ku faafayo iyo waxyaabaha laga qaadaba. Waxaana la sheegay In uu haatan dadka u dhintay ay gaarayaan ilaa iyo 41 qof, halka dadka uu cudurkan soo ritay uu ka badan yahay 1400. Waxaana weli issoo tiraya kiisaska la helaya ee cudurkan coronavirus ee ka dilaacay dalka Shiinaha uu noqonaya mid aad u khatar badan. Laakiin waxaa haatan dadku ay sheegayaan in magaalooyinka Wuhan aad loo adkeeyey. Sidoo kale Shiinaha ayaa waxa uu ciidamo 1300 kor u dhaafaya ugu talagalay in ay ka qayb qaataan gurmadka caafimaadka loo sameynaya dadka oo lagu baaraya. Waxaana haatan feejignaan badan ku jira wadamada dunida oo cudurkan inuu ku faafo ka cabsi qaba. Gabi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiibyaal, halkaas ayaa kusoo afmeeraya. Halka aad ka daawanayseen waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala iyo tusaalahana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigu Ayuub Aadan Xasan ayaa barnaamijka idin soo saaray, halkana idinkala soo codsiinaya. Saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan.